Waxaynu muuqaalkeennan kaga jawaabaynaa su-aalaha inta badan dhallinyaraduna soo weydiiyaan ee ku saabsiisan cyber security-ga. Miyaanu joojinay casharadii aanu bartan dhalinta kula wadaagi jirnay ee ku saabsiisan ethical hacking ama si guud cyber security-ga? Se ma halkaasi uga dhammaaday cyber security? Hagaag, dhammaadka muuqaalkan waxaanu rajaynaynaa in dhammaan su-aalahaas la xidhiidha mawduucaasi aynu ka jawaabno. Kusoo dhawaad, dhalinyaro, muuqaalkeena maanta. Waxaanu nahay tiimka Tech Soomaali. Waxaanu channelka kusoo gudbinaa arrimaha teknolojiyadda sida cyber security-ga, programmingka iyo mawduucyada la xidhiidha teknolojiyadda. Haddii aad arrimahaasi xiisayso, nagu soo biir. Okay, bishii March ee sanadkan waxaanu channelkeenan Ktoech Soomaali ka bilownay cashiro ku saabsiisan cyber security-ga ama ethical hacking, innagoo ugu talagalnay in dhalinta aan kula wadaagno waxyaaba badan ku saabsiisan mawduucaasi. Muhiimadda ugu weyn ee aan u bilownay casharadaasina waxay ahayd si aanu dhalinta uga dhisno asaasiyaadka ugu muhiimsan fieldkan aadka ballaaran ee cyber security-ga. Waxaanu focuska saarnay sida dhalinta Soomaaliyeed si sax ah ugu fahmi lahaayeen cyber security-ga. In badan oo inaga mid ahi waxay aaminsanaayeen in cyber security-gu yahay hacking, fikirkaas oo ah mid khaldan, dhalintana u horseeda inaysan wax natiijo iyo guul ah ka gaadhin fieldkan ayaynu in badan isku daynay inaynu meesha ka saarno oo dhalinta u sharaxno micnaha dhabta ah ee cyber security-ga iyo inuusan ahayn keliya tan wax la hack garaynayo. Waxaanu marka hore dhalinta ka dhisnay casharada theoreticalka ah ee u baahan in aad loo fahmo, inagoo sharaxaynay qaabka ugu fudud ee qof kasta u fahmi karo. Kadibna waxaanu bilownay casharo badan oo practical ah, kuwaasaan ku sameynaynay tijaabooyin kala duwan oo ku saabsiisan cyber security-ga, ilaa aan kasoo gaarnay sida loo sameeyo malwares. Haddaba qaabkan anagu ugu talagalnay casharadani waxay ahayd inaanu dhisno basicska aan u arkaynay in dhalintu u baahan yihiin inay si saxa u fahmaan. Intaasi kadib uu qof kastaa sameeyo practice aad u badan, sidoo kalena ka faa'iidaysto resourceka aadka badan ee laga heli karo internetka, inagoo muuqaaladeena qaar ka mid ah nagu soo qaadanay meelaha aad kasii kordhin karto aqoontaada cybersecurity-ga iyo sidoo kale meelaha aad ka heli karto practice badan. Waxaa xusid mudan in qaybo ka mid ah ethical hacking-ka aanaanu soo gudbin. Qaybahaas waxaa ugu muhiimsan waa network security. Sababaha ugu weyn ee qaybtaas aanan wax badan oo practical ah uga samayni waa qalab la'aan. Waxaynu adeegsanaynay virtual machines iyo tools aynu si online ah u heli karnay, balse qaybta network security-gu waxyaabaha u baahan yahay waxaa ugu muhiimsan network adapters powerful ah, kuwaasoo support gareeya laba mode oo kale ah monitor mode iyo packet injection mode. Dhalin badan oo nala soo xidhiidhay waxay noo sheegeen in meelo badan oo ka mid ah dhulalka Soomaalida ay ka waayeen qalabkaani. Sidaas aawadeed ayaanu qaybtaas u hakinay, maadaama ay muuqato inaan la wada heli karay toolskii loo baahnaa. Cashiradaanu ka diyaarinay mawduuca cybersecurity-gu waa kuwa dhammaantood free ah, aadna ka heli karto channelkeennan qaybta playlistiska. Intaas markaad dhammaysato, waxaad u gudbaysaa heerkaada adigu iswadi lahayd. Waxyaabaha ugu weyn ee fieldkan la gaarka yahay wax ka mid ah in dadka ugu badani ayagu isbaraan oo ka faa'iidaystaan resourcekaas ku ballaaran ee laga heli karo internetka. Markaad dhammaysato cashiradan ugu talagalnay basicka, waxaad awood yeelan doontaa inaad isbari karto qaybaha kale ee sare, maadaamaad si fiican u fahamsan tahay basicoodii ama asaasiyaadkoodii. Waxaanu sidoo kale samaynay Telegram group aan ugu talagalnay in dhalinyartu ku share gareeyaan arrimaha ku saabsan cybersecurity-ga. Haddii aadan hore ugu jirin communitygan, waxaad kaga soo biiri kartaa linkiga yaalla qaybta descriptionka. Waxaad sidoo kale descriptionka ka helaysaa meelaha si free uga baran karto cybersecurity-ga, kana sii kordhisan karto aqoontaada. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa inuu isla fahnay mawduucaasi. Wixii su-aalaad kale ah noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid.